Ninka horta waan laga qabta.
Waayahay, xisbigii Waddani miyaad ka baxaysaa markaa oo aad leedahay waan shaacin doonaa mar dambe? Habeennimadii xalay waxaa hotel Caynaba ka dhacday xalfad lagu taageerayo xisbiga maxaafidka ee Kulmiye. Maayir ku-xigeenka degmada Caynabo ayaa xalfadaasi ka qayb galay. Maayir ku-xigeenku waxa uu ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Xalfadaasi ayaa mar keliya lagu warhelay maayirka oo dhex fadhiya. Telefishanka caalamiga Horn Cable TV ayaa su'aalo ka weydiiyey maayir ku-xigeenka degmada Caynabo sababta uu ku soo galay si xisbiga maxaafidka ee Kulmiye uu ku qabsaday magaalada Caynaba, walowse aanu xisbiga mucaaradka ee Waddani aanu iska casilin. Gudoomiye, kusoo dhow telefishanka caalamiga Horn Cable TV. Habeennimadii xalay waxaad ka qayb gashay xalfad uu xisbiga maxaafidka ee Kulmiye ku dhigtay magaalada Caynaba. Sida la ogyahay, adigu waxaad ka soo baxday xisbiga mucaaradka ee Waddani. Xalfadaasi waad ka soo qayb gashay, meel aad iskaga shaacisay ama aad kaga baxday xisbiga Waddani lama hayo. Bal sababahaad u soo gashay xalfadaasi, bal maxay salka ku haysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay weriye Calitaan, waan u mahad celinayaa TV-ga caalamiga ee Horn Cable. Horta xalay toole waa run, waa ka qayb galay xalfadii lagu taageeriyey mujaahidka weyn ee Maxamed Kaahin Axmed ee guushuu ka gaadhay xisbiga Kulmiye ee loo doortay gudoomiyaha xisbiga talada dalka hayay Kulmiye, Maxamed Kaahin. Dee mahad halkan hambalyaan kale xalina hambalyaanadi, laakiin arrintii xisbinimada iyo xisbiga in laga wareego xisbi kale loo wareego iyo arrimaha siyaasadda xisbiyada maanta waaba ururee. Insha Allah dib baan ka sheegi doonaa xisbiga iyo inaan Kulmiye ku biiriyo, inaan kayga hore joogayo, intaba insha Allah dib baan ka sheegi doonaa. Maxamed Kaahinna waa mujaahid weyn oo ku weyn gobolkan Saraaro, dee in loo hambaliyo la iska rab taagaa way naga go'an tahay, laakiin arrinta xisbinimada iyo arrimaheeda dib baanu dhigan doonaa haddii Alla ka dhigo.
Waayahay, xisbigii Waddani miyaad ka baxaysaa markaa oo aad leedahay waan shaacin doonaa mar dambe?
Arrintaa dib baanu mar dambe ka hadli doonaa haddii Alla ka dhigo, waan hadda ka hadli maayo.
Waa Calitaani, telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.